Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu dambeyn waxa uu tegi doonaa dalka Maraykanka. Dad badan ayaa arrinkan ka naxi doonaa, kuwo badanna waa ay ku farxi doonaan. Ka ku farxi doona haddaad tahay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga iyo faaladaada qaybta commentiga nagu soo qor. Aad baad umahadsantay xataa haddaad kasoo horjeeday iyo haddaad taageersantayba. Waayahay, muuqaalkan haddii kusoo gaadho, like iyo subscribe tobanoo saara. Aad baad umahadsantidiin. Haddaba hadalhayn badan ama warar soo baxaya oo baraha bulshada ka jira ama waxyaabo badan oo dibadda yimi ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu safar deg dega uga bixi doono dalka Maraykanka, iyadoo weliba uu la kulmi doono madaxweynaha Maraykanka. Kolley waa gaal, faa'iido ma laha. Haddana markay noqoto faa'iidada dalalka iyo sida maalgashiyaasha ama maalgashiga lagu sameynayo dalalka, faa'iiduu leeyahay. Kolley waxyaabo badan ayaa baraha bulshada ka dhici doona. Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna waata dagaalo fara badan ku jirta, inkastoo weliba 6dii bilood ee ugu dambeysay, intii aanu Muuse ka tegin, 6dii bilood ee ugu dambeysay waa tii weerar adag ku qaaday oo weliba dhan walba ay kaga soo qaaday si ay aqoonsiga Somaliland ugu joojin lahayd. Laakiin de wixii Alla qoray ciidama joojin karto, ilaa anigaygaas ma joojin karo. Muuqaalkan ila daawo.
Ma cadda xilliga rasmiga ee uu tegayay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal ku tegi doona dalka Maraykanka, sida ay ku warantay warbaahinta Bloomberg. Warbaahinta caanka ah ee Bloomberg ayaa waraysi waxay sheegtay inay ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka hadlay arrimo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale in uu safri doono dalka Maraykanka. Haddaba hore waanigii inagii wada wadaagnay in Maraykanku uu aada u danaynayo baseka military ee uu ka furnayo Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay tahay priority-ga waxa ay siinayaan. Ta labaad waxa weeyaan macdanta loo yaqaano lithium, oo ah macdan Taiwan iyo Somaliland badankeeda adduunka oo dhan laga helo ayuu Maraykanku rabaa. Haddaba macdantan lithium ay maxaa tahay? Lithium horta marka la joogo chemistryga periodic tableka waxa weeye waa group one ambaba alkali metalska kuwii loo yaqaanay weeyi. Waxa weeyaan oo kale waa midan bayteriga telefoonada iyo weliba sida oo kale ka laptopyada. Waxa weeyaan aaladda dhan ee haysa ee dabka kaydisa ee laga sameeyo. Ta kale waxa weeyaan fiber glasseska ayay iyaga laftarkoodu ay aad iyo aad uga qayb qaataan. Atomic numberkooduna waxa weeyaan waa 3, oo waxa weeyaan taa macnaheedu waxay noqonaysaa inay yihiin mid biraha ugu ambaba macdanaha ugu khafiifsan inay tahay, very lightka ay ka mid tahay weeyi. Markaa horta Somaliland aqoonsigeedu weli ka arkaya, madaxweynuhuna safar ayuu ku tegi doonaa sida uu caddeeyey dalka Maraykanka. Somaliland waxa ay baratay haddaba maxaan u baahanahay, maxaadna u baahan tahay, waa dana isdhaafaya siyaasadda adduunku. Marka Somaliland inay dhinaceeda ka jaan qaado waa wax iyada u fiican. Marka waa inaynu garanno adduunka halka laga maraya iyo dhinaca laga istaagayo. Ma aha inaynu sida dowladaha qaarkood inay dowlad weyn yihiin sheegta haddana dawarsanayo oo kale inaynu noqono.
Waad ila soo daawatay. Wiilkaasi waa wiilka ka imaysiiya ama ka naxiya ama ka xanaajiya ama nafta u keenay dadka reer Soomaaliya. Ninkani waa ninka xog kasta oo Soomaaliya ay doonaysa la damacsan tahay Somaliland keena. Aqoonsiga Somaliland iyo in la aqoonsado oo dunida daafadeedoo dhan laga aqoonsado oo weliba ay noqoto dal jira oo weliba maalgashiyaa lagu sameeyey, baasaboorkeedana dalalka lagu tegi karo oo weliba ay ka mid noqoto dalalka loogu jecel yahay ayaa ay doonaysaa. Haddaba ninkan waa nin ka dambeeya, waana ninka keena xog badan oo ku saabsan Somaliland, waana ragga loogu jecel yahay looguna hadalhaynta badan yahay. Taasina waxay ku caddeynaysaa inuu ka mid yahay dhalinyarada ugu magaranaysaa dardarta iyo magaranaysaa dadaalka ugu badan leh. Haddaba madaxweynahan yimi ayaan waxyaaba badan kaaga sheegayaa. Soo dhawow.
Uu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro inuu dhowaan la kulmi doono dhigiisa Donald Trump. Haddaba waxaa jira arrimo muhiima oo dowladda Maraykanka iyo dowladda Somaliland ay ka wada hadli doonaan. Si la socoteen, markii la doortay madaxweynaha Trump, waxaa jirta qorshe uu ku rabo inuu military base ka samaysto Somaliland, sidoo kale dowladda Somaliland uu ictiraaf buuxa siiyo, qalinkana ku duugo. Contact iyo sidoo kale xiriir wanaagsan oo dhex maray labada dowladood ee waxaa la sheegaya ugu dambeyn in la gaadhay waqtigii ay wada fadhiisan Labada madaxweyne kabacdina ay ka wada hadli doonaan arrinta ugu muhiimsan oo ah in Somaliland noqoto dowlad gooni isku taagan. Haddaba arrintaasi oo muddo dheer lasoo dhiridhirinayay, sida warbaahinta lagu sheegay, ayaa waxaa la sheegayaa in guntiga gabagabadii hadda lasoo gaadhay, labada madaxweynena wada kulmi doonaan, sidaasina ay run ahaantii kaga wada hadli doonaan arrimaha ay ugu muhiimsan tahay in ictiraaf ay qaadato Somaliland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo halkaa ka samaysatay military base. Saa la socotaan, Somaliland waxay ka mid tahay meelaha bartilmaameedka Maraykanka oo ah qorshahana ugu jirta in laga sameeyo military base, sababtoo ah waxay ku taalaa goob istaraatiiji oo aada u wanaagsan oo sidoo kale Maraykankuna in muddaa isha uu ku hayay. Ugu dambeyn arrintan ayaa la xaqiijiyey. Lama sheegin waqtiga saxda ah oo madaxweynuhu u duuli doono xagga iyo cariga Maraykanka, laakiin arrintani wararka lagu kalso. Ugu dambeyn arrintan ayaa la xaqiijiyey. Lama sheegin waqtiga saxda ah oo madaxweynuhu u duuli doono xagga iyo cariga Maraykanka, laakiin arrintani wararka lagu kalsoon yahay, sidoo kale warbaahin caalamiya ayaa qortay. Bal waxay sugi doonaa waqtiga.
Koobkaaga shaaha soo qaado, aad baad umahadsan tahay. Haddaad jiiftana ila daawo. Haddaba madaxweynahan Somaliland waxyaabo badan ayaa uu damacsanyay. Saddex shay oo madaxweynihii hore aanu lahayn ayuu leeyahy. Kow, waa nin aamusan oo aamusnida waxyaabo badan ku qabsanaya. Maaha nin hadlaya, hadalkiisuna uu iska daba magaranaysaa dee iska daba imanayo. Waa nin wuxuu ku hadlayo garanaya, wuxuu ku hadli doonana garanaya, oo weliba mar walba wuxuu ku hadlayo ay yihiin waxyaabo u xisaabsan. Dad badan ayaa la yaaba markuu warqadda ka akhriyayo wax. Mar walba waxaad ku hadlaysa waa muhiim inaad dadka waxyaabaha aad ka fiirsatay ula timaadid, waayo madaxweyne dhan baa tay. Madaxweynuhuna ma aha in waxyaaba badan iskaga hadlo sida madaxweynihii hore ee ka tegey dalkooda ama Somaliland ka tegey inuu saasoo kale u dhaqmo maaha. Marka madaxweynahaas saddex shay oo qalad uu samayn jiray oonu madaxweynahani samayn ayaa jira. Markaan kuu sheegayo khaladaadka uu ninkaasi samayn jiray ayaa waxyaabaha ka mid ah ayaa ah: kow, inuu dee waxyaabaha ku hadlayo ay ahaayeen waxyaaba iska hor imanaya. Laba, waxyaabihiisa uu qaban doonana kasii sheekeyn jiray ama ka hadli jiray. Waxyaabaha baraha bulshada ka dhacayana uu ka falanqeyn jiray ama ka hadli jiray. Inkastoo dadka reer Somaliland ku tilmaameen tiktoker dee oo baraha bulshada uu aada u kala yaqaano dee madaxweynihii hore. Haddaba ninkani saddex shay aanu lahayn baa jira. Waa nin degan oo weliba wuxuu ku hadlayo wuxuu ku hadli doono kala garanaya. Shayga labaad ee ku bogaadinaya ee aan aadka ugu helay ayaa ah waa nin farxadiisu badan tahay oo qof kasta uu qoslaya ama faraxsan oo kiisa xun iyo ka wanaagsanba u farxaya. Taas waa tayga aan ku ammaanayo. Shayga saddexaad aan ku ammaanayo wax weeyaan, Somaliland waxay noqotay Somaliland. Somaliland waa waddan, waddankuna sidiisaba qof Soomaaliya ka yimi, qof Muqdisho ka yimi, qof wax ka caayayba way imanayaan, waana qasab. Anuu Maraykan maanta o dhan anoo caayaya, haddana Maraykan waan tegayaa, waan ka imanayaa, waan tegayaa. Ma aha in Maraykan oo dhan aan caayiyey dadkeeda, ee waxaan caayiyey dowladda. Dowladduna ma aha dee dadka, dadku maaha. Marka adeer weyn la kala ogaado dalku wax kasta haddii uu yahay dalku magaranaysa dal la aqoonsanyay ama soo kabcaya hadda, maaha inuu ku mashquulo dadka u imanaya ee waxyaabo khaldan ama khaladaad ka dhaceen in lagu xidhxidho. Taasina waa qalad. Laakiin dowladdani ay hadda aada u sameynayso, weliba aanay wax khalada aanay dowladdan hadda aanay weli yeelan iyo in inkastoo ay yeelan doonto oo weliba maalin dhaweed uu dilaacay, hase ahaatee haddana aan laga hadal. Waxyaaba badan baa dibadda iman doona, bal aan aragno siday wax u dhici doonaan. Muuqaalkan dug soo gaadha, like, subscribe noo saara. Aad ba umahadsantihiin.